Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu dabaaldegaya heshiiska nabadeed ee laga gaadhay dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Koonfurta Suudaan ayaa xusay dhibaatada dagaalka sokeeye, isagoo si faahfaahsan uga sheekeeyey burburka Soomaaliya ka soo gaadhay iyo sida haatan shacabka Soomaaliyeed uga soo kabanayaan. Madaxweynaha ayaa isdultaagay aragtida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku salaysan daris wanaagga iyo in ay dadaal ku bixiso nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, waxwada qaybsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa kula dardaarmay madaxda dalka Koonfurta Suudaan in ay ilaashadaan heshiiska nabadeed kana shaqeeyaan sida ay uga midho dhalin lahaayeen himilooyinka shacabkooda.
It's a great honor for me to be part of this historic
Aad bay ii farxad gelinaysaa in aan qayb ka ahay munaasabadan quruxda badan ee nabadda ee ka dhacaysa magaalada Jubba. Tani waxa ay si cad u muujinaysaa sida ay Koonfurta Suudaan uga go'an tahay inay heshiisyadan ay gaadheen xal u noqdo rabshadihii iyo colaadihii ka taagna dalka. Nabadda buuxda iyo barwaaqo ay gaadho Koonfurta Suudaan waxa ay la mid tahay horumar ay gaadho gobolka oo dhan. Waxaan idinku baaqaya inaad gacmaha isqabsataan si aad waddankiina ugu hagtaan waddada nabadda iyo horumarka.
Path towards peace and development.
Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa casuumad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadan waxay u soo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku leedahay xalhelista colaadaha sokeeye ee dalkaas. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.